الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل وي في الإحصار والفوات. Fil ixsaari shiridii buu u fasal yahay oo qofka xaj iyo cumro midood intuu damco la sharo oo laga manciyo, iyo walfawaati tegiddii oo xajku uu qofka dhaafo, Carafa dhaafto. Waidaa munica almuxrimu itmaama arkaani nusuki aladii axrama bihi jaaza lahu an yataxallala. Waidaa waqtigii munica almuxrimu qofkii muxrimka ahaa loo diido itmaama arkaani nusuki camalkii arkaantiisa arkaantaas taamyeelideedii haddii loo diido oo laga manciyo, alladii camalkaasuu axrama uu xarmaday bihi camalka, jaaza waxaa bannaan lahu muxrimka waxaa u bannaan loo diiday inuu acmaashiisa taam yeelo loo diiday ee hore laga istaagay oo la celiyey, waxaa u bannaan an yataxallala inuu xalaal noqdo ayaa u bannaan, oo fayadbaxa uu gowracdo shaatan dago uu gowracdo, fayadbaxa uu gowracdo maa yujzi'u fi ludxiyati udxiyo wax guda, neef aryahoo udxiyo guda, shaatan inuu gowracdo, aw subuuca badanatin ama neef geela toddoba udhig meesheedii, aw subuuca baqaratin fii maxalli lixsaari inuu ku gowraco sharidda maxalkeedii, ama toddoba udhig markaa neef geela toddoba udhigiisii ama neef ah ee lo-ah toddoba udhigiisi. Yacni waxa weeyaan toddoba qofood oo wada socota haddii la manciyo inay yidhaahdaan neef geela aan ku shirkowno aan wada gowracno, oo markaa waxaa weeye toddoba ayaa udxiyada uu ka gudaa neefka geela ama neefka lo'ah. Sidaasoo kaleetana fidyadana oo ixsaarkana ama sidaasoo kaleeto wixii fidyo kaleetana toddoba ari buu u dhigmaa neefka geela ama neefka lo'da. Marka neef geela toddoba qofood lagu yahay subac markaa toddoba udhig meeshiis inuu markaa ku fidyo baxsado oo uu gowraco iyo inuu neef ariyo gowraco middood markaa inuu sameeyo. Acmaasha qofkaani waa soo niyeystay, ma aha qof markaa xajkii intuu niyeys waxa weeye soo qabanqaabsaday isagoon xarmanin waa u soo qasday waddankaana marka waxa weeye Soomaaliya oo kaleeto alaabtoodu soo diyaarsaday, aeroboorku tegey, aeroboorkaa laga soo celiyey, dharkii ixraamkana ma gashanin oo muusan xarmanin. Kaas markaa damul ixsaar iyo midna lagama rabo, qasadkii saalix ahaa oo wanaagsanaaba laga hor istaagay mooye, wax manciyahoo fuulay oo xaraam ka ahaa lama arko ilaa uu qofku xarmado, dharka cadaa qaato oo uu xarmado wuxuu cumro iyo xaj wixii uu doonayey. Oo sida caadiga hadda meelihii amaakintii laga xarmanayay ilaa la gaaro mar lama xarmado sida badan. Qof gurigiisa ka soo xarmadana waa jiraa, laakiin qofkaas gurigiisa ka soo xarmaday haddii dhex laga celiyo waa sidaasoo kaleeto damul ixsaar asagana laga rabaa. Oo ilaan markaa xarmatid waxaa xaraam kaa noqonaya ashyaadii marka waxaa weeye diibkii iyo duhnigii iyo labiskii iyo wixii oo dhan iyo dumarkii waxa xaraam kaa noqonayaan. Haddee markii lagaa celiyey xajkiina waa iska waxaygii aan iska bilaabayaa lagaa yeeli mayo, waddo aad ku xalaal noqoto ayaa loo jideeyey oo laguu jideeyey. Maa maxay waddadaasi? Fa yataxallalu shaatan daga ayuu gowracanayaa weeyaan wii wuxuu niyeysanayaa ataxallula xalaaloobid cinda dabxihaa biraynteeda agteeda. Markuu gowracanayo shaatadan wuxuu ka niyeysanayaa inuu ku xalaaloobo oo uu marka waxaa weeye gowracaasi uu xalaal ku noqdo oo qof xajkii dhammaystirtay oo kale sidiisii uu marka u xalaaloobo. Taxallul buu ka niyeysanayaa cinda dabxihaa. Uma markaa kadib yusiilu wuxuu suulinayaa halaatha shacaraatin saddex tin ayuu min ra'sii madaxiisa ka suulinayaa. Waa ugu yaraantii wey, aqalulxalqigii weeye oo xalqiga ugu yaraantiisa saddex tin in la zuuliyo. Marka waa xiiranayaabaa looga jeedaa. Ugu yaraanna waxaa xiirmadu ugu soo xasilaysaa inuu saddex tin inuu madaxiisa ka suuliyo. Uma yuziilu wuxuu suulinayaa halaata shacaraatin saddex tin ayuu min ra'sihi madaxiisa ka suulinaya. Wayanwii wuxuuna niyeysanayaa ataxallula xalaaloobid cinda isaalatihaa zuulinteeda agteeda.
Markuu shacaraadkaas zuulinayana xalaaloobid buu ka niyeysanayaa markaa. Fa in cajaza, hadduu ka cajiso, canidabxi, birayntii hadduu ka cajiso, oo neefkii arigaha wuuba waayeyba oo la gowracayey, akhraja, waa bixinayaa, dacaaman, dacaam ayuu bixinayaa, biqiimati shaati, shaatadii qiimaheedii, shaatadii qiimaheedii buu dacaam ku bixinayaa. Dacaam intuu shaatadii qiimeeyo uu dacaam ku soo qiimeeyo ayuu intii markaa dacaam ah oo uu hasha qiimaheedu, shaatada qiimaheedu uu noqdo ayuu sadaqaynayaa, oo meeshaasi makaanul ixsaarkaabuu ku sadaqaynayaa. Haddii uu heli karayo inuu u dhiibo xaramkii, inuu u dhiibana waa nabad weeyo, xaramkii waa u dhiibi karayaa, waa u bannaan tahay, waa uga fiican tahayba inuu xaramkii masaakiinul xarami u dhiibo. Haddii kale meesha lagu celiyey buu ku bixinayaa, gadaal intuu u ceshado reerkiisii uma dhiiban karo, ama meeshii uu ka yimid oo kale masaakiintii joogtay ma siinayo, ama makaankan makaanul ixsaar uu ku yuu ku bixinayaa, ama xagga xaramka u dhiibaya dee asaga la celiyo dad u socda hadduu helayo. Wanawaa, waana niyeysanayaa, ataxallula, xalaaloobid buu niyeysanayaa, cinda ikhraajihi, dacaamka bixintiisa agtiisa. Markuu dacaamkaa bixinayana xalaaloobiddii ka niyeysanayaa. Wayuqadimu, waa hormarinayaa buu yidhi, ikhraaja dacaami, dacaamka bixintiisa, can isaalati shacari, tinta zuulinteedii buu ka hormarinayaa, oo marka hore dacaamkuu bixinayaa, kadibna tintii buu zuulinayaa. Fa in cajaza, hadduu ka cajiso, can idacaami, dacaamkii hadduu ka cajiso, saama, waa soomayaa, can kulli muddin, can kulli muddin, mud la arka xaggiisa, yowman, maalin buu ka soomayaa. Wataxallala, wuuna xalaal noqonayaa, biisaalati shacri buuna ku xalaaloobay, tintii zuulinteedii, maca niyati, niyo maceeda. Haddii uu markaa ka cajiso dacaam oo dacaamkii waayo, waxa uu marka dacaamkii ku qiyaasayaa inta marka dacaamka neefka arigii inta dacaam uu gooyo, intii mud oo uu noqdo oo maalmood buu soomayaa, mudkiiba hal maalin buu ka soomayaa. Bacdigeed markaa soomka looma shardinayo, soomka ilaa uu ka dhammeeyo ma xalaal noqonayo la dhihi mayee. Wayataxallalu, wuu xalaal noqonayaa, amase wataxallala, wuuna xalaaloobay, biisaalati shacri buu ku xalaaloobay, maca niyati, niyo maceeda. Walaa yatawaqafu, kuma taagna oo kuma shardisana, ataxallulu, xalaaloobiddu, cala siyaami, soomka, calaa itmaami siyaami kuma xirna. Soomku haddii uu noqdo 60 maalmood in la soomo, masalan 60 madaal ayaa qiimihii neefka arigaa noqday. 60kii maalmo madaal waxay u baahan tahay 60 maalmood in la soomo, 2 bilood. Labadaa bilood inta soonka wadid xalaal noqon maysid oo muxrim baa noqonaysaa, mancigii baa iska kaa saarnaanaya la dhihi mayo, ciqaab baa ka laasimayo. Ee waxaa la leeyahay horta xiirmada ku xalaal noqo, soomkaagana adoo xalaala iska wado. Walaa yalzamu, ma laasimayo, hu shakhsigaas muxrimkaa oo muxsarka ah oo la sharay oo la celiyey, ma ku laasimayo qadaa'u maa shay soo qadayntiisii maagoo taxallala uu ka xalaal noqday minhu maaga xaggiisa. Cumro hadduu yahay iyo hadduu xaj yahay, camalkan uu ka xalaal noqday oo laga celiyey inuu soo qadeeyo oo sanadka muqbilkaa oo soo socda uu soo qadeeyo waajib kuma noqonayso. Bal iskaba dhaafa, yabqaa, wuu baaqi noqonayaa, fii dimatihi, dimadiisuu ku baaqi noqonayaa camalkii, kamaa kaana, siduu awal ahaa, qabla alixraami, xarmashadii ka hor, bihi binusuki la xarmado. Intaadan camalkan soo xarman hadda lagaa celiyey, sidii uu ahaabuu baaqi kuugu noqonayaa. Haddii camalkaani uu sunno kuu ahaa, inaad xajkan aad u socotay uu xaj sunnaa kuu ahaayo, faradkii aa mar hore soo gudatay, sunnuu kuu noqonayaa, sidii bay sunnadii u taagan tahay hadda lagaa celiyo oo ka xalaalowda. Laakiin dowrka dambe inaad soo aaddo waa laguu sunnaynaya. Hadduu waajibkii ahaana waa lagaa celiyo, waa xalaal noqotay, laakiin waajibkii xajatulcumrigii waxa weeye intaad nooshahay hal mar in aad soo xajiso xajatulfardiga, halkii maroo waajibka ahaa way ku saaran tahay. Kamaa kunta awalan, sidai awal u ahayd bay kuu saaran tahay. Tan waa kuu suurtogeli weyse, kaa dhici mayso wey. Cumrigaaga mar inaad soo xajisaa ku saarnayd, halkii marahaa oo aad isku soo qabanqaabisay waa lagaa celiyey. Lagaa celintaasi ajrigaagii waa leedahay, Waa xalaal noqotay, laakiin cumrigaaga mar inaad soo xajiso weli waa ku saaran tahay. Bal yabqaa wuu baaqi noqonayaa fii dimatii, dimadiisa ayuu ku baaqi noqonayaa, kamaa kaana siduu ahaa qabla alixraami, ixraamka ka hor, bihi binusuki la xarmado. Waman dalaca calayhi alfajru, waman axad bii dalaca uu soo dhasho calayhi manka dushiisa alfajru fajarku uu ku soo dhasho yowma naxri, dhuundhowga maalintiisa, maalinka yowmu naxriga ayaa waagu ku baryey, walxaal huwa isaguna muxrimun uu yahay mid xarman bilxaji, xaj xarman, walam yudrik mana haleelin carafata, carafa ma haleelin, faqad faatahu kaas waxaa ka tegey alxaju, xajkii waa ka tegey. Wa wajaba calayhi dushiisana waxaa ku waajib noqonaya an yataxallala inuu xalaal noqdo bicamali cumratin, cumro camalkeed inuu ku xalaal noqdo. Wayalzamuhu waxaana ku laasimaya qadaa'u lfaa'iti, xajkii ka tegey soo qadayntiisii, fii sanati, sanadkiina uu soo qadeeyey dhexdeeda, sanadkii almuqbilati soo qaabilayo. Kii hore markaa wuxuu ahaa markaa ixsaar buu ahaa, kana waa fawaat. Ilan fasalku wuxuu fil ixsaari iyo walfawaati buu u qaybsamay uu u dhignaaye, kani fawaadkii weeye, fawaatulxaj. Xaj buu soo niyeystay, xajkii waxa weeyaan waa muxuu ahaa inuu wuquuful carafo istaago ayaa alxaju carafa ayuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, waa kan ugu weyn, rukniga ugu weyn. Carafaa dhaaftay oo isagoon carafo istaagin ayaa waagu ilaa carafo wakhtigeedu wuxuu ka bilaabanayaa zawaalka maalinta sagaalaad oo bisha dilxaj. Galabtaasoo dhan buu jiraa, hameenkaasoo dhan buu jiraa. Waagu hameenka 10aad waagiisu hadduu baryo khalaas wey, wuquufulcarafa waa ku dhammaatay, waa ku dhaafay. Wuquufulcarafa marka dhaaftay isagoo xaj soo niyeystay ayaa haddana wuquufulcarafa dhaaftay. Qofkaas isagaa markaa horta camalka hadda uu ku dhex jiro xalaal iska noqon mayo. Haddii carafa ay dhaaftay marka waa biso, marka waxa weeye muxuu ahaa waa iska tegayaa ma aha. Camalkiisa wuxuu u bedelayaa cumro, wuxuu ku soo xaroonayaa Maka. Waxaa mabiitu Musdalifa iyo mabiitu Minan iyo waxaasoo dhan bi jamaraad iyo waxaas waa ka imaanaya. Hawl u taalla ma aha, waa xajkii hawshaa shaqadaas laqaas ahaa, xajkiina waa dhaafay. Cumru marka uu ku soo xaroonayaa, kacbadu imaanayaa, waa dawaafayaa, waa sacyinayaa, waa xiiranayaa, halkaasuu ku xalaal noqonaya. Camalu cumru u bedelayaa. Xajkiina see la yeelayaa? Xajkii markaa wuxuu noqonayaa waajib, waxaa ku noqonayaa xajka muqbilka ah oo soo socda oo midkan midka ku xiga ah inuu soo qadeeyo, dib ugama dhigi karo. Xajkaa dhaafay inuu soo qadeeyo. Dad badan oo waxaa weeye musiiba waxaa ka taagan tahay, dad badan oo markaa wuquuful carafo la dhaafsiinayo ee muxuu ahaa meeshiina la geeyey, waajib fawrihii kalihii ka soo raacay, qado fawrihiha ka soo raacay oo xajka muqbilka ahaa ah, kumana laaban karaan. Meesha khatarta ugu badan weeyaanoo qofku markii uu la doonayo inuu soo xajiyo, horta waa inuu iska ilaaliyo in arkaanta waaweyn inay dhaafaan wey. Arkaanta hadduu ka fasaado marka wuxuu noqonayaa qofkaasi qof marka xajkiisu uusan waxba ka jirinin, laakiin waajib waa laga kaban karaa, sunno waa laga kaban karaa. Waxaa marka kuu daran arkaantu muhiimka ah inay ku dhaafto, laasiyamaa kuwa waqtiga leh. Wayalzamuhu qadaa'u lfaa'iti, xajkii ka tegay soo qadayntiisii baa ku laazimaya fi sanati almuqbilati, sanadkii soo qaabilayey. Wayalzamuhu waxaa kaloo ku laazimaya qofkaa xajku ka tegey dabxu shaatin, shaato gowriciddeedii baa ku laasimayo fii sanati alqadaa'i, qadaha sanadkiisii, sanadkii uu soo qadaynayey xajka oo midka hadda kaa muxuu ahaa burayoo ku dhaafay maahee midka ku xiga markaad soo qadaynaysid baa shaato gowracaysa. Neef aryaha ayaad ku soo fidyo baxsanaysaayoo lagaa doonayaa inaad qasho, waana weliba waa bacda alixraami bihi bilxaji, xajka la xarmado bacdigeeda. Xajka qadaha markuu xarmado kadib ayuu neefkii fawaadka ayuu gowracayaa.
Wayajuusu bacda dukhuuli waqtilixraamina way bannaan tahay bihi bilxaji la xarmado. Haddii waqtigii ixraamku uu soo galo, bilihii Shawaal la gaarana, dabxigiisu waa bannaan tahay qablal ixraami, xarmasho ka hor. Kamaa anna dama tamatuci, sida damkii tamatucba, waqta jawaasihi, bannaanaantiisa waqtigeeda, alfaraaqu min alcumrati, waqta jawaasihi, waqtu jawaasihi uu u yahay alfaraaqu faaruqid min alcumrati, cumrada la faaruqo. Kama ana dama tamatuci, tamatuca damkiisu, waqtu jawaasihi sida uu u yahay buu yidhi marka alfaraaqu faaruqid min alcumrati la faaruqo, cumrada markii la faaruqo. Wa waqtu wujuubihina uu yahay bacda alixraami bilxaji. Damu tamatuca ayaa waxa weeyaan laba waqti buu leeyahay, waqtuljawaas iyo waqtulwujuub. Tamatucu waxa weeye waa inuu xajka cumro ka hormariyo oo cumraysto. Cumradii markuu cumraysto inuu markaa waxa weeye uu haddana xajkii nafsu Makata ka xarmado. Marka masalan ashhurulxaj dhexdiisii baa tagtay, waa cumraysatay, waa xalaal noqotay. Xajkiina muddaa kaaga hartay oo 20 beri, 15 beri ka badan ayaaba kaaga dhiman. Intaa u dhaxaysa jawaas, waqtuljawaasi waxaa weeye tamatuc, damu tamatuca inaad gowracdo oo qasho waqtuljawaaskiisii weeye. Waqtulwujuubkuna goormuu noqonayaa? Markaad xaj xarmato oo nafsu Makata ka xarmato, aadan miiqaad u bixin, u kicin, markaasaa wujuubku markaa damu tamatuci waajibkiisii markaasaa la gaaray. Afdalkiisuna wuxuu yahay in markaa waxaa weeye adigoo maalinkaa inaad muxuu ahaa gowracdo, Carafa laga soo laabtay, maalinka ciidda ah, markaa ramyi jamratulcaqabati la timaadid, in aad markaa soo gowracdo damkii intaad suuqa aadid, neefka arigaa soo gowracdo, kadibna xalqigii dawaafkii aa ku xejis. Faslun haadaakani faasilun wey fii bayaani dimaa'i, dhiigyaalkii la caddaynteedii buu fasal yahay. Waman taraka shay-an min alwaajibaati aw facala shay-an min almuxaramaati lazimahu damun. Waman taraka, qofkii ka taga, shay-an shay, shaygaasoo min alwaajibaati, waajibaadkii ka mid ah, waxyaabihii waajibaadka ahaa oo xajka waajibaadkiisii shanta ahaa ka mid ah, qofkii ka taga aw amase facala sameeya shay-an shay, shaygaasoo min almuxaramaati, waxyaabihii la xarimay ka mid ah, lazimahu damun, dhiig baa ku laasim noqonaya, dhiig ayaa waajib ku noqonayo. Wadimaa'u, dhiigyaalkiina, filxaji, xajka dhexdiisa, iyo walcumrati, cumrada dhexdeeda, arbacatu aqsaamin, afar qaybood wey: muratabun muqadarun, wa muratabun mucadalun, wa mukhayarun muqadarun, wa mukhayarun mucadalun. Waa afartaa qaybood wey. Halkaa uu Minhaajku dhahayay damu tartiibin wa taqdiirin, damu tartiibin wa tacdiilin, damu takhyiirin wa taqdiirin iyo damu takhyiirin wa tacdiilin. Marka isagaa ku baraya, wuxuu ku yidhi: falmuratabu, midka la kala tartiibiyey, huwa aladii kii weeye laa yasixu uusan ansaxaynin alintiqaalu guurid canhu, ladiiga xaggiisa laga guuro, ilaa bedelihi, beddelkiisa intii ka ahna loo guuro, ilaa cinda alcaajisi, caajisi daagteeda maahee, canhu isaga xaggiisa laga caajiso. Tartiibku waa kaa, waa kala tartiibsan yahay shaygan. Haddii lagu yidhaahdo waa midkaan lagu oggolayn, marka horeeto waxaa lagu yidhi neef aaryaha kugu waajibay, haddaa weysid qiimihiisiiyo dacaama, haddaa weysidoo ka cajisid markaad waxa weeye soom. Waa kala tartiibsan yahaa lagu yidhi. Midna waa takhyiiroo waxaa lagu doorgelinayaa shaygan iyo qiimihiisii iyo soom, ama ha isla ekaadeen ama ha kala bateen. Tacdiilka iyo taqdiirkuna waxay kala yihiin: tacdiilkuna waxa weeye shaygan laga guurayo iyo shayga loo guurayo waa isla egyihiin, waa shay iyo qiimihiisii.
Taqdiirkuna waxa weeyaan in labadan shaya lagu doorgelinayo ama loo kala guurayo, laisku bedelanayo, inay yihiin, inay isleegyihiin shardi maaha, laakiin mid la arkaba qadar go'an uu leeyahy. Markaa wuxuu ku yidhi walmukhayaru midkii la doorgeliyey, falmuratabu midkii muratabka ahaa ee la kala tartiibiyey, huwa aladii kii weeye laa yasixu uusan ansaxayn alintiqaalu guurid canhu isaga ladiiga xaggiisa laga guuro ilaa badelihi bedelkiisa intii ka ahna loo guuro, ilaa cinda alcaajisi caajisida agteeda mooye, canhu ladiiga xaggiisa laga caajiso mooye. Walmukhayaru midkii la doorgeliyena bicaksihi kaa cagsigiisu ahaaday, muratabka cagsigiisa weeye mukhayarku. Oo waxaa lagu leeyahay saddexdan shay ama labadan shay midkaa doontid ka dooro, mukhayar weeye. Walmucadalu midka mucadalka ahina huwa aladii kii weeye yuntaqalu la guuraya canhu ladiiga xaggiisa ilaa shayin shay baana loo guurayaa, shaygoo aakhara kale biqiimatihi qiimihiisii baa loogu guurayaa. Oo waxaa lagu yidhi neef aryaa kugu waajibayo ama neefka arigaa qiimihiisii oo dacaam ah waxaa lagu doorgelinayaa, waa isla egyihiin shayga iyo qiimihiisu, mucadal weeye. Walmuqadaru midka muqadarka ahina huwa aladii kii weeye yuntaqalu la guurayo canhu ladiiga xaggiisa laga guurayo ilaa shayin shay baana loo guurayaa, shaygaasoo laa yasiidu aan ziyaadayn walaa yanqusu aana nuqsaamayn, shay aan ziyaadayn oo qadar go'an leh oo aan nuqsaamayn ayaa loo guurayaa, iska go'an waa muqadarkaasi. Marka wa asbaabu lmuratabi almuqadari tiscatun. Wa asbaabu lmuratabi wa asbaabu dami dhiiggii asbaabtiisa, dhiiggii almuratabi la kala tartiibiyey almuqadari la qadaray asbaabta keentaa tiscatun sagaal weey. Ilaan muratabun muqadarun iyo muratabun mucadalun iyo mukhayarun muqadarun mukhayarun mucadalun afartaasuu ku ahaye. Midka koowaad ee muratabun muqadarun dhiiggaa isaga ah oo la kala tartiibiyey lana qadaray oo aan midba midka kale oo ka dambeeya inuu la egyahaan loo shardinaynin, oo mid la arka qadarkiisa go'an uu leeyahay, asbaabutaa uu keenaya asbaabta keenaysa oo waajibinaysa dhiigga noocaasi ah tiscatun sagaal wey. Atamatucu waa tamatucii, waalqiraanu qiraankii weeye, wa fawaatulxaji xajka ka tegiddiisii weeye, wa tarkulixraami xarmashadii ka tegiddeeda meel miiqaati laga soo xarmado weeye, wa tarku mabiiti musdelifata musdelifa ku baryideeda laga tago weeye, wa mabiiti minan wa tarku mabiiti minan mina ku baryideeda laga tago weeye, wa tarku ramyiljimaari buuraha ganashadooda ka tegiddeedii weeye, iyo wa tarku dawaafil wadaaci sagootinta dawaafkeedii ka tegiddeeda wey, iyo wa kulli sunnatin wa tarku kulli sunnatin sunno kulligeed ka tegiddeeda, sunnadaasoo fi nusuki camalka dhexdiisa ahaaday, sunnadaasoo nadarahaa uu shaksigu nadaraha shaksu shaksigu uu nadray calaa nafsihi naftiisa uu ku nadray, wakhaalafa uuna khilaafay nadrahu nadarkiisa uu khilaafay. Kaan nadara inuuba nadra weeye alxalqa xiirido faqasara uu gaabsaday wey, awil mashya oo tintii inuu xiiruu nadray oo sidii sunnada ahayd ah, faqasara markaasuu gaabsaday oo waxa weeye tintii muu xiirin oo nadarkiisuu khilaafay. Awil mashya socoshuu nadray fa rakiba wuu koray. Wa fii kulli waaxidin mid la arko oo min haadihi kuwaan ka mid ah atiscati ee sagaalka ah shaatun daga ayaa ahaatay. Fa in cajaza hadduu ka cajiso canhaa shaatadii xaggeedana fa sawmu 10 ayaamin 10 beri soomkoodii baa ahaaday. Alaatatin saddex filxaji xajka dhexdiisa ayay ahaatay, in amkana hadduu suurtoobayo sawmuhaa soomkeedu fiihi filxaji lagu soomo. Wa sabcatin toddobana idaa rajaca markuu laabto liwadanihi waddankiisii. Meeshaa marka maxaa ka fahamtay? Waxaa ka fahamtay in ay tahay dhiiggani muratabun muqadarun buu ahaa. Waa muratabo, waa kala tartiibsan yahayoo shaato adoo heli kara laguma oggola 10 beri baan soomayaa. 10-ka beri iyo shaataduna qofba mid baa u sahlanoo wax eg ma aha, mucadal ma ahana, waa muqadar on. 10-kuna waa qadar go'an, shaataduna waa qadar go'an.
Ma aha marka mucadal, waa muqadar. Muratabna waa tahayoo shaatadaa horrayso, markaad ka cajistaa 10-ka beri soomaysaa. Asbaabtaasi marka muratabun muqadaruna waa 9. Ruuxu markaa sagaalkan uu xifdisan yahay, dhiiggaa sababi karana marka inuu uu og yahay inuu shaatada waajibayso, muqadar ay tahay, haddana ay tartiib tahay oo shaatada horayso, 10-ka berina ay ku xigto, haddana 10-ka beri ay qayd tahay, alaatatun fi lxaji wa sabcatun idaa rajacat tilka casharatun kaamilatu, Ilahi Qur-aan ku yidhi, ay qayd tahay in saddexna ay xajka lagu soomo, lagu waxa weeye saddex, toddobana gurigii lala aado. Walilmuratabi almucadali. Allah subxana wa taala.